Ummaddana wax aynu u sheegayno oo ummaddu waa iswada ilowdaayo, ilowshiyaha inagu badan imika. Marka inaynu xusno oo maadaama berrina ay tahay maalintii Berbera lagu aasay, 6da bishay ku beegan tahay berri, maanta waa 5ta bisha, waxaynu ugu talagalnay barnaamijka hordhaca ah oo kasii horeynaya maalinta aynu sii samayno. Odayaasha waxaynu ugu talagalnay, odayaashii la soo shaqeeyey, sida jadwalku inoo ahaa, inaynu panelka ay qofba angle ka galo oo taariikhdii Rabbi naxariis janaha ka waraabiye Xaaji Ibraahim Cigaal. Inta inaan furno horta Mustafe Maxamed Yunis baan u dhiibayaa si qur-aankana inoogu furo.
الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Kelmadayda ayaan raacsanayaa qur-aanka aan akhriyey. Waxaan baarikayaa, Ilaahay ha u naxariistee, dadka soo abaabulay foundationkan oo sanad walba la qabto oo taariikhda ku suntan oo aynu ku xusayno marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay jannatu fardowsa ha ka waraabiyo isaga iyo wixii kale akhyaarta ahaa ee dhintayba. Aada iyo aad baan xafladdan qiimaha badan iyo raggan qiimaha badan ee akhyaarta badan ee ay halkan fadhiyaan aan ugu mahadnaqayaa, iyo abaabulka ay Kaltuun Xaaji Daahir soo samaysay, Siciid Cilmi uu sameeyey, rag badan oo halkan jooga ay sameeyeen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu wax kale ka odhan maayo oo ragga taariikhda ina Cigaal ka sheekaynaya kollayba waan ka yaraa, laakiin intii dambe uu waddanka ku soo noqday ayaan goobjoog ahaa, anigoo mujaahidiintii SNM-na ka tirsanaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhda uu qabtay Somaliland cid u qabatay oo ku suntani ma jirto. Wuxuu ahaa foolaadkii waddanka markii waddanka la xoreynayey. Waxa uu ahaa dadkii gobonnimada keenay. Wuxuu ahaa dadkii laga lumiyey ee 60kii Xamar lagaga tuuray ee ku ciil qabay maruun inay Somaliland iyadoo sideediiya alla helo. Ilaahay baa mar labaad soo joojiyey. Markii labaadna halkuu inaga soo qaaday ayaan anigu garanayaayo, iyadoo 20kii kilomitirba uu kantarool waddanka yaallo ayuu dowladnimada aynu maanta haysanno iyo distoorka iyo lacagta iyo calanka iyo shuruucda iyo waxaynu maanta dowlad ku nahay oo dhan uu inoo sameeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Nin taariikhda ku suntan ayuu ahaa oo aan weligii ka shaqaysan waddanka ee u shaqaynayey, wixii uu hanti lahaa iyo wixii uu juhdi lahaana waddankan geliyey. Ilaahay baynu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Raggii yaqaanay, Cabdilaahi Darawal iyo rag fara badan oo kaloo halkan fadhiya ayaa taariikhda waa la googoostaa ee ka sheekayn doona. Anigu laba arrinun baan halkan ka xusayaa maanto. Mid waxa weeyaan foundationkan aynu bedelno mid khayriya oo matalan oo kale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal masaajid inaynu u magacowno oo u dhisno. Ehelkiisii iyo dadkiisii baynu nahaye, masaajido iyo malcaamado iyo ceelasha biyaha sadaqa tujaariya. Wuu dhintay, markuu dhintayna wuxuu u baahan yahay wax laga dabageeyo. Ammaanta waxa ka qaalisan meelaha la sameeyo ee cibaadaadka lagu sameeyo aakhiro. Markaa waxaan ku talinayaa inaynu halkan ka sii dhaqaaqno oo aynu masaajido, malcaamado iyo ceelal wakfiya u samayno Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuu gayaa, abaal buu inagu leeyahay, odaygeenii buu ahaa, wakhtigii oo dhan buu ina soo geliyey. Wakhtigu dadka ubadkiisa wuxuu gelin lahaa dadkuu geliyey. Ubadkiisa muu xanaanayn, laakiin dadka ayuu xanaanaynayey oo wax gashanayey. Horta taas baan ku talinayaa inaynu arrin khayriya samayno. Arrinka labaadana halkan ka hadlayaana waxa weeyaan ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cismaan Cartan. Waa nin xildhibaan hore ahaan jiray, waa nin dadka wax ka duuduuba, waa ninka jooga museumkeennana, waa ninka jooga. Ninkaasi waraysiguu sameeyey, waraysigu sameeyey mid khaldan buu ahaa. Waxa weeyaan Saleebaan Maxamuud Aadan waa nin weyn, maanta in isaga wax la yidhaahdaa meesha kuma jirto, waa ragga inoo hadhay. Laakiin ninkaasi Ceeb buu inaga mudan yahayoo may ahayn inuu intuu odayga waraysto wixii uu ka duubay inuu bulshada ku soo dhex daayo, may ahayn, waayo waa wax fool xun. Aakhiro inan Cigaal lagaga daba tagaano waa xaaraan. Ninka kaga daba tagaano qof dhintay oo dhintay oo xabaal ku jira oo aan jawaabi karayn, ninka la hadlaa xaaraan maqdaca weeye. Markaa waxaan idiin sheegayaa, ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cismaan Cartanna waa qof dambo waraysaasiin, museumna yaanu inoo joogin, odayaasheennana aynu ka ilaashanno, odayaasheennana aynu ka ilaashanno. Farriintan dirayaana waa taa iyo taa khayrigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay.
Wuxuu taariikhda ka odhan karo foundationka laftiisa waa kaa Mustafa ka hadlay. Isaga waxaynu u samayn doonaa waqtiyo gaara. Cabdilaahi Xuseen Imaan Dareewal ayaan ugu soo horraysiinayaa. Cabdilaahi.
ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Marka ugu horeysa, marxuumka aynu hawshiisa, xusuustiisa aynu halkan ku hayno, horta marka hore inaynu u ducayno, Ilaahay uga barino. Horena waynu ugu ducaynee, wax badanoo duca uu ku helana uu sameeye, in Ilaahay u naxariisto oo jannadiisa ka waraabiyo ayaynu ugu ducaynaynaa marka ugu horeysa. Mar labaadka, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muu ahayn shaksi caadiya. Ilaa dhowr iyo kontonkii Somaliland siyaasaddeeda nin ku suntan buu ahaa, oo waxaanu anagu taariikh ahaan ku maqalnay iyo waxaanu ka soo gaadhnayba isugu jira. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anagoo yaryar baanu ka dhegaysan jiray maalin uu dhowr iyo lixdankii uu yimi Hargeysa oo beerta Xorriyadda khudbad ka jeedinaya. Dee annagoo ciyaala oo arday aan garananaad dhegaysanayna. Ilaahay wuxuuna soo gaadhsiiyey inaanu wada shaqayno oonu ka mid noqonno tiimkiisa la shaqaynayana, labadaba waynu gaadhnay. Wuxuu ahaa shaksi waxyaabuhu qabtay ay u suuro geliyeen waxyaabo badan oo dabiici ah oo isagu gaar uu lahaa, oo marka ugu horeysa horta dee aqoonta dalka iyo dadka ayaa ugu muhiimsan. Qofku hadduu dalka iyo dadka aqoon fiican u leeyahay, wax badan baa u saaraysa hawshiisa. Mar labaadka, nin adduunye mu ahayn oo wakhtigu inoo yimina, anigu markan dib u eego ma is idhaahdo qof kaloo ayaa deg dega inoogu dhisi kari lahaa institutionskii dowladnimo xaaladaynu markaa ku jirray markaad eegto. Waayo nin adduunyo daydeeya waxa ma dhisi karo. Ninkan nin adduunye mu ahayn. Nabadgelyada markanu nidhaa, madaxweyne, waxaa loo lacageed bixinaysa, waan waynu gadanaynaa buu odhan jiray nabadgelyada. Dadkii waxaad moodaysa uu yaqaana xitaa qaarkood in dhaqankii ka soo xumaado oo burburkii iyo wax iyo Etoobiyadanu tagnay iyo wax badan isbedeleen. Markaa waxyaabaha uu dalkan u qabtayna runtii wax la ilaawi kara maaha. Waxaanay waajib ku tahay dowlad kastoo timaada inay xusto oo xuskiisu uu kan ka qiimo badnaado, in xuskiisu noqdo mid qaran ayuu qiimo u leeyahay. Waayo iyadoo Hargeysa xabadda layska nin walba suuqa la marayo, ka agtaada maraya ay ku dhacayso, ciddiisha la garan waayey, ayaynu Boorama ku soo dooranay oo aynu uu jabhadihii oo dhan hubka aynu ka dhignay oo institutionkiiskii aynu abuurnay. Markii dambena heer uu gaadhsiiyey ilaa wax waloo dowladi lahaydba, oo calanku ka mid yahay, oo lacagtu ka mid tahay, oo maxaa la yidhaha, wax waloo sumad dowladeedaba uu sameeyey, ilaa markii ugu dambeysay markuu soo gaadhsiiyey inuu dimuqraadiyaddii unko ee doorashadii la qabto, Ilaahay tiisii uu ka dhigay. Marka Ilaahay baana ka jasaaysiinaya ummaddaa dhan, waayo maalintaa xaaladaynu ku jirnay iyo xaaladdu inaga saaray wax laysu qiimay, wax la qiimeyn karo qiimo weyn la wey. Taariikhdiisa laguma soobi kori karo, hadal meel laysla soo taagay laguma soobi karo, laguma soo koobi karo.
Waxaan mar labaad u ducaynayaa in Ilaahay uu ka jasaa'isiiyo wuxuu ummaddan u qabtay, naxariistiisana ugu roonaado. Qolooyinka kale saaxiibada ayaan u daynayaa wixii kale ay ka xusuusan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saleebaan Cali Yuusuf Cali Koore oo isna wasaaradda xanaanada xoolaha, madbacadii qaranka, meelo badan isna oo la soo shaqeeyey ayaan isna kelmad siinaya.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Horta waa loo kala weynaayo runtii. Cabdullaahi Maxamed, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Darawal, raggii aan golaha wasiirada ugu imid buu ahaanoo aada u yar, waqti badanna wuu iga horreeyey, wuu la soo shaqeeyey. Ragga xogaalka uu ahaa hogaamintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ka mid ahaa waktigii adkaa weliba ee Somaliland ay aadka u adkayd. Maanta ninkii kursiga ku fadhiistaaba wuu wadi karaa, laakiin waktigaa uu isagu ku soo aaday cidu shaksi cid gaara ayuunbaa wadi kartay. Wuxuu ku soo aaday dalka oo xaaladdiisu ay aada u adag tahay, wax lacaga iyo wax bajada iyo wax ciidana iyo wax institution dowladeeda iyo wax dowladnimo lagu tilmaamo aan midna ka jirin. Waxaan xusuustaa tusaalaha ugu yar, shirka Boora baanu dabcnay inaanu ka qayb gallo. Waxaanu joognay Berbera. Cabdiqani Garaad iyo raggaad ka garanaysaan, Fagadhe iyo Ina Xaabsade iyo Cismaan Garaad iyo rag noocaasoo aada u badan, ilaa 60 70 nin oo Dhulbahanta ah oo Lascaanood ka yimid oo raggaasi ayaanu Berbera ku nimid. Anugu markaa nin aada u yar, nin dhallinyaraa baana. Berberaanu waxaanu ka soo baxnay 7dii subaxnimo. 3dii galabnimo Dacar Budhuq baa nala ku haystay. Waxaasi control bay ahayd. Dhaga weynaa naga war helay annagoo 3dii galabnimo halkaa weli nala ku haysto. Controlba control buu noo dhiiba, mid nagu soo farabaxsada, mid yidhahda ma nimankii baa meesha maraya, midna haysta, midna baada, mid waxaanu haysana naga qaada, mid baabuurta naga geliya oo yidhahda baabuurta ha laga qaado. Dhega weynaa oo isagu dee markaa ayaa Berbera ka soo dhaqaaqay, isagoo dhowr baabuur oo tignikaa wata. Dacar Budhuq agteedu nooga yimid oo Berberuu dib noogu celiyey. Dabadeedna aroortii buu na soo kaxeeyey. Isaga dee isma hor istaagi karine, markaa raamihiisii buu lahaaye. Wakti yar baanu Hargeysa ku soo gaadhnay maalintii dambe. Marxaladda dalku marayo qiyaas ahaan ama marxaladdii uu markaa marayey, xagganina way ka darayd ilaa Boorame ilaa Hargeysa marka loo baxo, malaha 40 ama 50 checkpoint waa yaalle Hargeysa. Sidaa uu u sheegay Cabdullaahi, dee agtaada unbaa dhankaad ka dhaqaaqdaba xabad baa ka dhacaysa. Dalka noocaasuu ku soo beegmay. Marxaladdaa qof shaksi gaara ama cid gaara oo hibo Ilaahay siiyey ayuunbaa ka saari kartay. Waxaana is leeyahay dee runtii Ilaahay wayna ku soo caawiyey dadka reer Somaliland markaa. Mana qabo, maadaama aan la soo shaqeeyey cid walba oo Somaliland oo siyaasadda ku shaqo leh, mana qabo kaliibarkiisii iyo wixii uu wax ku hagaajiyey cid gaadhsiin kartay waktigaa intuu abaabulay iyo intuu isu keenay. Ma qabo, haddana naguma jiro siyaasiyiinta Somaliland, markaana kuma jiro cid intuu isu keenay Iyo wuxuu qabtay uu samayn karti. Waxaan qabaa oo kale oo aydin idinku dad badani ogeyn in marka beesha dhexe laga reebo ay jireen beelo badan oo kale oo Somaliland ah oo aan isaga la'aantii Somaliland ba yimaadeen. Qolada beesha dhexe ma oga. The only qofka keliya ee la trust garaynay oo Somalilandnimada ka sokow, shaksiga keliya ee nan Isaaqu ay trust garaynayeen ee u imaanayeen isagu ahaa. Sababtoo ah dee history hore iyo taariikh hore oo aan ta SNM ahayn ayaa isaga dadka kala dhexaysay, isaga dadka kala dhexaysay. Marka dad badani xogogaal ma aha sababta ay u aqbaleen beelaha kale inay join gareeyaan Jamhuuriyadda Somaliland inay ahayd haragga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo keliya. Dadku waa islaayey, dhibaatooyin baa jiray, waa la kala ufoonayey, cid waliba cid bay eedeynayso, reero iyo qax iyo wax badan oo dhiba ayaa laysu tirsanayay. Cid waliba ciday doonto ha u tirsato. Waxaan is leeyahay calaamadaha waaweyn historically Somalilandna wuu ka guda weynaa taariikhdiisu marka laga hadlayo. Runtii aabbayaashii xornimada Africa ayuu ka mid ahaa. Inta kale Somaliland local, siyaasiyiinta Somaliland intooda kale local bay ahaayeen, laakiin taariikhdiisu Somaliland dee keliya ma ahayne, ilaa aabbayaashii Africa ee xornimada qaaday 60kiibuu ka mid ahaa. Taariikho badan buu adduunku leeyahay. Marka waxaan isleeyahay ummaddu madaxweynaha waxaa lagu gartaa oo calaamadaha waaweyn ka mida inuu ninku cid diyaariyo dhaxasha. Inuu cid diyaariyo waxaa ka mida, anuu nin yar baan ahaa, laakiin waxaan dareemayey, aad iyo aad u dareemayey. Maalin maalmaha ka mid a sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Hadda dadku waxaa golaha ku jiri jiray laba wasiir oo Ciise Muuse ah, oo midna wasiir ku-xigeen yahay, midna wasiir yahay. Anigu ama dhallinyaraha ii ixtiraamo ama haba ii ixtiraamo si kale, nin yaruu markaa siyaasadda barayay baana, laakiin dhowr jeer ayaa waxaan la kulmay laba wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir taagan xoghaynta, oo Maxamed Muuse Cawaale iyo Baag nin la odhan jiray. Waxaan u qaatay maskaxdayda nimankani inay reer ahaan u ninkan u ag taagan yihiin. Maskaxdu saasay ii sheegaysaa, laakiin markaan imaadaba waan dhaafaa. Anigu madaxweynaha waxaan rabaan ka soo isula tagnaa, waan ka soo noqdaa iyagoo weli halkii fadhiya. Laakiin maskaxdayda markaa waxaa ku jirta nimankani ninka reer ahaan bay ula u taagay. Labadii nin, Allah u naxariistee, labadaba saaxiib baanu ahayn. Labadii nin baa maalintii dambe igu muraar dilaacay: "War ninkanaad sidaa ugu dalaq dalaq hoodi dalaq leedahay, annaguna halkaasaanu taagannahay, waar muxuu noo arki waay?" Wallaahi aad baa maskaxdayda isu beddeshay. Anigana maskaxdayda waxaa ku jira nimankani reer ahaan bay ninka u ag taagan yihiin. So waa niman ninka sanad iyo barhba may arag, sanad iyo ya. Dib baan ugu noqday madaxweynihii. Markaasaan ku uri, "Madaxweyne, nimankan arag." Markaasuu, "Waa nimankee?" Markaasaan ku uri, "Waa labadaa wasiir." Markaasuu yidhi, "Adeer, Berbere iyo Shiikh labadaa amba waan ka warhayaaye, dee ma iska shaqo tagaan?"
Ya literally saddexdiiba hadda waa anigana waxaa igu jirtay dabadeed ya ha adeer Berbere iyo Sheekh anigaa ka warhaya dee madaxafiise madaxweyne arag soo geli, soo geli baan. Markaan soo geliyey aan ku idhi madaxweynuhu xogeyntii soo geli buu kugu yidhi, yaan iskaga tegi. Horta reer ahaana halkaasuu ka taagnaa. Waxaan xusuustaa oo kale nin waa dhoweyd dhintay oo agaasime wasaaradda maaliyadda reer Cigaal baan u malaynayaa inay isugu imaanayeen weli Daawud. Waxaan soo joogay isagoo Gees oo wasiirka maaliyadda u yeedhay oo ku yidhi eri ninkaa. Markaasuu yidhi Gees maxaan ku eriyaa? Maya waa wiil yar oo shaqaba iima hayo buy wasaaradda maaliyadda dee xitaa agaasime waaxeed maaha. Maya magacaygu ku shaqaystaa buu yidhi. Maalahaasuu yidhaahdaa ina Cigaal baanu ilmaadeer iyo waxna, sidaa daraaddeed eri. Gees baa ku yidhi madaxweyne anigu wiil yaroo aan wax dembiya wasaaradda dhexdeeda aan gelin waan la fadhiyaa, sababaan u eriyaa garan maayo. Dee waa wiilka yar shaqaalaha madaxweyne iidda, hadduu dembi galo anaaba tallaabo ka qaaday, waayo yuu magacayga sheegan buy. Horta Somalilandna halkaasuu ka ahaa taariikhda nin awoodi kara oo noocaa awoodi kara aad bay u yar tahay. Waxaana isleeyahay dalkana wax badan buu soo geliyey, horena wuu u soo geliyey. Taariikhdiisii iyo in xukuumadihii iska dambeeyey ay siiyaan qiyamka uu dalkan soo geliyey may dhicin, laakiin waxaan u malaynayaa inay habboonaan lahayd dee ciddii maanta joogtaa ama cidda ku soo socotaa inay xusuus gaara u samayso oo ay fahmaan qof kastaaba dalkan wuxuu u soo qabtay in lagu ixtiraamo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax badan baan ka hayaa, laakiin hadda waanan dee waktigaan kolley saamaxayn. Aad baad u mahadsantihiin.
Yuusuf Cali Koore waa mahadsan yahay. Marka waxaan ku wareejinayaa Cabdilaahi Ibraahim Habane oo waqti badanna xogayihii guud ee golaha guurtida ahaa, waqti badanna la soo shaqeeyey. Cabdilaahi waan siinayaa, laakiin idinkaan idinku horraysiinayaa maadaama idinku waqti badan aad soo ag joogteen oo aynu waqti badan isgaranayno oo ilaa maxay weliba adigu ilaa Boorame markii la dooran doono qoladii hadal qordaalka iyo xogaymihii aad ahayd halkaan wax kaga duubaynay. Marka waxaan idiin siinayaa seniority-gaan idiin siinayaa, iska kiin siin maayo mikrofoonka. Cabdilaahi, ku soo dhow.
Marxuum Cigaal madaxweynaheennii Allah u naxariisto, intii geeriyootana Allah u naxariisto, waalidiinteenna Allah u naxariisto. Intaa ka bacdi waxa weeyaan waa xusuus weeyaan, waana in loo duceeyo weeyaan. Maxaad uga soo joogtay un weeya arrinkuna. Horta marxuum Cigaal Soomaalidii qarnigaa dhalatay ee wax maamulaysay horta nin gaadhayaa ma jiro, nin gaadhayaa ma jiro. Nin ku dhashay buu ahaa hibo gaar ah yuu ku dhashay, ducana wuu qabay, duco waalid yuu qabay. Waa tii musheekhdu Berbere laga dhoofi jiray xajka marka la tegayo, galbeedkaas aada looga iman jiray. Inta dee la sugaya markabka, ilan diyaarada lama raacayn waktigaas. Xaajigu Allah u naxariista wuu soo dhoweyn jiro. Musheekhdaa galbeed ka timiday ayuu de intuu meel fadhiisiiyo aroortiina shaaha iyo kimistii subagga lahayd ee waaweynayd ayuu marka salaada laga soo baxa uu keenayay. Maxaan kuugu ducaynaa bay odhan jireenoo, inanka iigu duceeyey buu odhan jiray, inanka iigu duceeya. Horta ducuu qabay.
Boorama dee doorashadii horta ka horreysay 67-dii waa kii ra-iisul wasaare noqday. Halkaynu koonfurta isku laynana waxay ahayd markii horreysay waqooyigu ra-iisul wasaare noqdo. Mujaahid baan ahay inubaa tidhahdaane, ma ahayna. Waxa weeyaan ninkani markii u horreysay ee nin reer waqooyihii madax ka noqdo Soomaali ayay ahayd 67-dii, waana la inqilaabay. Waa for the first time. Gaalada sidaasaan u sheega anugu, waan cadhowno kayntaan galnay maaha. Way noo oggolaan waayeen wixii aan wada lahayn inaan qayb ka noqonno. Inqilaab bay nagu sameeyeen. Cidda la inqilaabana isagu ah 123-ka kursi ee Soomaalidu lahayd, kursigii odaygii Cumar Cismaan ee erifowska ahaa Saylac iyo kursigii odaygii dabka ka soo baxay ee Garowe ka soo baxay, waxa weeyaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, labadaa kursi mooyaane in allaa inta kale SYL buu ka dhigay. Koonfurtii laga soo baxayey ee dadaan u dhalan ka soo baxayeenna, indigenouskii nin walba degaankii uu u dhashay buu ka soo saaray. Horta waxa lagu dilay waxaasuu ahaa ninka ee lagu inqilaabayey. Majeerteenku way fikireen, waxay yidhahdeen haddaynu dilno isaga, arrintu Isaaq iyo waxay noqonay iyo Majeerteen, aynu keenna khaarijinno si xukuumadduba u baabado. Waa loo fikiray sidaa. Horta taariikhda ula socda, halka yare gaaban nooga soo qabanina. Wax laynoo ogol yahay oo reer waqooyigu inay madax noqdaan loo oggolaa ma jirin, wax loo oggolaan doonaana ma jiraan. Haddii tan la adkayn waayana meel ka xun baa lagu dhici doonaa tii hore. Weligiin ba iskala habreeya. Xunshadii waxay tidhi awalba, waxay tii xunshay nabigii baa dhinteen laydho, awalba xaarkan cunayuu yidhi. War annagu waa walba Soomaalida wax kumaanaan haysan. Ya idinkaa loolanka ku jiraye ha ismaaxduminina. Taa intaasaan kaga baxay. 69-kii ayaan anoo ardaya isagoo Boorama noogu yimiday oo iskuullada dhagax dhigay, iskuul buu kordhiyey, powerka Booramana wuu dhagax dhigay. Markaasaan arkay anu 69-kii. Waxay igu xigtay markaan bari u soconnay een Berbere ku marnay ayaa igu xigtay halkan guriga badda Cali Xorxor deganaa, isagoo odayaasha Ciise Muuse kula shiraya oo markuu Boorama tegi doono. Halkan ma soo marine, diyaarad buu Boorama ku tegey. Booramaa lagu doortay, 99 xubnood buu helay. Asmaaul xusnaa ayuu helay ninkani. 121 ergey baa fadhiyey, intii naga baxday maayo intii kale. 99 buu helay. Shantii boore, shantiina waa la doortay. Bishan maanta shanteedii baa la doortay, shantaas shanteedii baa la doortay. 5-tii bisha May 1960-giina Lancaster House ayuu ku soo saxeexay gobonnimada. Horta Maydu Somalilandta way la socotaa. Ee muxuu ahay bishan May Somalilandta way la socotaa. May buu dhintay, May buu xilka lagu doortay halkan, May buu Lancaster House ku soo seexay, Ingiriiska ka soo seexay gobonnimada. Sidaana taana ula socda. Kale wax weeye waa laga sheekeeyey, alxamdulilah weeyaan. Waxa kaga darnaa dariiqa iyo jidgooyada, waxaa ka darnaa 500 oo ciidana ayaa la yidhi ma dheera ha la geeyo, boolis ahaana loo tababaro. Waa kan dee wasiirkii uu joogaaye Cabdillaahi Dirawale. 10,000 baa la geeyey meeshii. Ya 10,000 oo ciyaa la geeyo jabhada. Maxay kala cunayaan? 500-na waa la doonayo la tababaro. Waa barnaamij eeg within the government. Raggan uu soo xushay baa fashilinaya xitaa. Maaha nabadgelyo darro uu inama haysanay, nabadgelyo darro gudaheena ina haysatay baa jirtay. Waxaasuu inaga samato bixiyey, military juntuu inaga samato bixiyey. Habeen baan u tagnay anigii Sheekh Ibraahim, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi, "Sheekh Ibraahimow, waxaad maqasheen in Cigaal baa wax dhiidhiibo, wax bixiye, wax ma bixiye uune, laba siyooduma wax ku bixiyaa," buu yidhi. Hadalkaa waxay xusuusiyey wasiirkii Cabdillaahi. Wuxuu yidhi, "Nin nabadgelyadan ka iibiyaa," buu yidhi, "oo waxaan leeyahay," buu, "rabshadiina dalka iyo dadka geynine ka laaluush. Nina waxtarkiisaan ku laaluushaa buu iyaan ku siiya abaalmarin," buu yidhi. "Labadaas siyood baan wax ku bixiyaa," buu yidhi, "waxba iskama bixiye," buu yidhi. Ragga xilka hayaana sidaa inay wax u eegaan weeyaan. Nin waxaad ka laaluushaysaa bulshadu aafayni, dagaal buu gelini, dhibaatuu abuurayaa, war iska fadhiisto weeyaan, bal ka fadhiisto dadka. Ninna waxtarkiisii abaalmarin iyuu wax u siinayey. Sidaasaan wax ku bixiyaa buu yidhi, wax ku siiyaa buu yidhi. Dee haddii dalka, hadday Somalilandu inuun xusuus leedahay jiritaankeenna, Cigaalna kamaynaan horrayn, wax badanna waan u darsannay iminka. Bal hala xusuusta dee, ragga xilka hayaa ha xusuustaanoo siduu wax u maamulayey iyo siduu wax u xeerinayey iyo siduu wax u dee inay kaga daydaan weeyaan. Waxba waa la dhaxlaa, dowladnimada waa la kala dhaxlaaye. Anaa buuxsanaya maaha iyo anaa waxan maaha, waa la kala dhaxlaa. Boorama halkan saaxiibkay baa fadhiye, in yarna waan nii sheegayaa, waxaan nii sheegayaa abtiyaashii nin keliyaa u codeeyey, abtiyaashii nin keliyaa u codeeyey. Yaa garanaya? Ya Dhugadaa waa Dhugad. Shirka Boorama ma joogine. Bulbul buu, Cabdillaahi Bulbul buu ahaa, Bulbul buu ahaa. Ninkaasaa u codeeyey, ninkaasaa u codeeyey. I mentioned it in my record and in my book. Ninkaasaa u codeeyey. Waxa weeyaan, waana markii dambe waa kii wasiirka ka dhigi jiray, wasiir buu ka dhigay. Waxa weeyaan arrinku maalinba meel buu taagan yahay. Allaha u naxariisto. Wax weyn buu soo qabtay, wax weyn oo lagaga dayduu sameeyey, wax weyn oo caalamkaba anfaca ayuu sameeyey. Innagana si gaar ah ayuu barida dhulka inoogu dhigay oo barida dhulka inoo saaray, oo aan dee intaa adduunka wax weeyaan waxtarka iyo in waxyeello u arkaysaba dee way jirtay, laakiin waxtarkiisaa badnaa dee. Waxtarka ninka ina Cigaal waxtarkiisa qariya waa qofan jirin weeyaan, ma jiro. Charismatic leadership buu ahaa. Waa loo kala dhashaa baasha, ma aha magac, wax Ilaahay qofka siiye weeyaan. Hogaaminta iyo dadnimada iyo shaksiyadda iyo qofnimadu waa wax Ilaahay qofka siiye weeyaan. Ilaahay baa ku manaystay, Allah ugu naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Xusuustaana aynu maskaxda ku hayno, wixii laga qorayana waynu kordhin doonaa ciddii diyaar u ah. Halkana ha la xoojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdillahi Ibraahim Habane, abtiyaashii waa fadhiyaan oo xaggan xildhibaanka iyo Bashiir Cabdi Xaliim ayaa fadhiya, oo weliba dee sugulihii xaggana Cabdilaahi iyo reer Celigaa waa fadhiya. Xaggana rag badan baan ku arkayaa salaadiintii le. Waan u dhiibi doonaa mar dambe, laakiin intan baanalka waxaan ugu talagalay intan taariikhda hore.
In odayaashana ay taataabtaan, laakiin salaadiintana waan siinaya, odayaal xagga dambe inaga soo biirayna waan siin doonaa oo iyana kelmadooda ka odhan doonaa. Maxamed Muuse Diiriye ayaan isla siin doonaa oo golihii xilligaa uu soo xulay odayguna ka mid ahaa, markii dambena aad ay isu cafiyeen. Maxamed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي dembigeen halaaf dembigii marxuumka aynu si muxuu ahaa taariikhdiisa hadalkuna Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Raggii iga horreeyey baa taariikhdii odayga ka sheekeeyey, in badana la soo shaqeeyey, oo Cabdilaahi Ibraahim Iimaan ka mid yahay iyo raggii ka dambeeyey. Ahey, wasiirkiisii ugu yaraa oo koora ahaa oo taariikhdiisa ka sheekeeyey wixii la soo maray. Haddaynu isnaado taariikhdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal rifargareey ama ka sheekeeya, waa nin isku dayay inuu bad gacan ku dhigo. Waxaa lagala baxaayo maahe, waa foolomiyo ama waxa weeyaan buugaag taariikh la min 1 ilaa 20 laga tirin karo foolimiyo ah nin qor la yidhi weeye. Hase yeeshee nuxurka nin walba intuu ka hayo inuu bal dadka intuu gaadhsiin kara gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Anigu aas baanu isku baranay anigoo golaha wakiilada ah, nin Ciise ahaay oo halkan ku dhiman jiray muxuu ahaa baankiga agtiisa, aas jeex ayaanu aaskiisii isku baranay. Nin dhalinyaraan ahay, waxaan la wadaa qolada odayaashii guursidaan la socdaa, Sheekh Ibraahim Hogaahiman iyo Suldaan Cabdilaahi ka mid yahay. Dabadeedna ima garanayo, deena yar baan ahay aniguna. Sawirka in Cigaalan ka haysta markaa nin weyn oo timo adag baan u aqaanay. Waar waa yeerahay, aduunba iga yaraa. Nin weyn oo waxaan ku aqaanay sawirkiisa timo adag baan u moodi jiray. Dabadeedna nin madow oo xoog weyn oo timo jilicsan oo sidan leh ayaan xabaashi ugu degtegay oo odayaashii bay isa salaamay, dee aniga leeskaran maynee. Dabadeedna markaan anigu gacanta qaadi waaye, dee odayaashiina waan la socdaa, ayuu ka yarna muxuu ahaa madaxweyne miyaydaani sarag. Waa kii yeeraaye beri dhowitoole Ibraahim Meegaagalkiisii soo galay ee golaha soo galay, gacantuu ii fidiyo, markaasuu ma khaliijkaad ka timid? Haa madaxweyne. Laakiin waan joogay golaha oo 8 biloodba golahan ka mid ahaa. Warqadaydii waa lagu soo qaado, guddoomiyahaygiioo xaabsadaa wuu kuu soo qoray, 8da biloodba dhexday kusoo jirtay baan ku dhexda ayay warqadaydii kusoo jirtay. Way gacan adeer waynu isiin bui isla gacan qaaday. Horta halkaasaan isku barannay. Markii dambe raggii hawsha la galay oo tii oo odayga albaabadu ku yar xidhan yihiin oo waa kii odhan jiray dowladdaydu ma xul maahe waa xal, oo qoladii ereygaa uu ku yidhi ay aada u yar xanaaqsan tahay, ayaa dee golaha soo galay oo albaabkiina iyagaa haysta iyo dowladnimadii, anana xildhibaanaan loo nimankii islahaa ninkan wax ka furfuraanu ahayn. Markaa magacyaynu kala hayna shiishiya khaaqiyo waxaa qolada shiishtaan ahaa. Markan taariikhdiisa imka dib ugu noqdo, tii hore qaybtii hore ka sheekeyn maayo, ku noqon mayno, sababtoo ah aad baa looga sheekeeyo, ama reer koonfureedku waa ka sheekeeyaan si qaldan ha u sheegaan, ama inaguba aan bahasha saxsacnaye. Laakiin ninkaa wixiisii soo dhacsaday ra'iisul wasaaraha ahaa ee la inqilaabay baybu ahaa, nin ciyaara mu hayn. Inaynu taa sidaa u fahmno weeyi, inaanu iska dhicin inqilaabkuye. Nimankii 33-ka idinla yimid soo kuwan meesha qabsadaa la yidhi, dilkiisaas halkaas ka bilaabmay. Anigu waxaan ku noqonayaa wixii raggii odayaashani intii ay ka sheekeeyeenoo aan soo kooyo leeyahay. Horta ninku wuxuu ahaa calaamadeenna in balanka dalka. Marka la yidhaahdo waxaasi in badan bay leeyihiin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba u ahaa.
Wuxuu inoo sameeyey wax alla waxa aynu tiir ku taagannahay oo dhan, hadday shuruuc tahay, hadday muxuu aftidii iyo distoorkii tahay, hadday xeerarkii iyo nidaamkii tahay, hadday baasaboorad ilaa iyo lacagtii uu inoo keenay. Dalka isagaa salka u dhigay. Inamadii dhalinyarta ahaa ee mujaahidiinta ee soo dagaalamay ee faraha isyar saaray, ninkay naga dejiyey, naga xereeyey isaguu ahaa. Allaha u naxariistay. Waxaa isna istaahila in halkan lagu muxuu ahaa magacaabo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ahaa ninkii u horreeyey ee ciidankii qaranka qaybtii u horreysay iskugu keenay, muxuu ahaa, keenay muxuu ahaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa. Raggu horta doorkaasay ku lahaayeenoo iyaga iyo rag kalaba baasha dee way soo muxuu ahaa wadeen oo waxay keeneen ilaa halkaa maanta aynu taagannahay. Ninba meel ayuu soo gaadhsiiyey. Aniga odayga aad baan dagaalka ula galay oo waxaa nimankii yidhi: "War odaygan maxaa lagu haystaa? Odaygan ina dowladdiisii isagu miyaysa?" Waanu garan weyne, ilaan xaafaddu Hargeysa way kala qaybsato, Burco waa lagu dhex jiraayo, dadku waa kala qaybsamay. Dabadeedna odaygii baan garan waayey nimankan inay uhiilinayaan oo dee dagaal ile dagaal buu galay oo la geliyey, iyo inay muxuu ahaa dee la joogaan iyaga laftooda hoosaasanaya baanu kala garan weyne. Horta halkaasaanu ka bilaabnay garabkii golaha wakiilada ee isgarab taagay odayga. Xaabsaanoo guddoomaha ahaayo, kolkii uu soo kaayo hortaagay ee uuna ciyaarsiiyey tis muxuu ahaa CB dana ciyaarsiiyey ee inaanu hadallana noo diiday, ayaanu ku nihi: "War Xaabsada inta gacanta inta xilli guddoomiyenimada ka qaatay gacanta ha taagto." Isagu hadda eeg noo diiday inaanu hadallo. Nin la odhan jiray, Allah yarxame, uu dhintee, muxuu ahaa, yaa oo habar jeclahaay oo Aadan Saxar la odhan jiray oo isku yar wanaagsaneen baan ku war gacanta taag. Aadan Saxar baa gacanta taagay. Guddoomiyey si hadalkaa ha guddoomiyaha golaha inta xilkii kala noqotay gacanta ha taagto. Dhowr iyo 40 baanu gacanta ku taagnay, annaga isu tirinaynaa. Ilaa kolba kol haddii lagu caburiyo adna de waxay dani kubaddaad yeelaysaa. Sidaasaanu horta xilkii kaga qaadnay. Maanaan fogaana, waxaanu guddoomiyuhu waa isla odaygii ku xigay ee baalkii muxuu ahaa Baydaani iyo oday Ciisaa ku xigay oo isna kalabaad ahaa ayaanu xilka si ku meel gaadha hawsii hayaan kusimaha guddoomiyaha, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka ah. Horta shirkii sidaasaanu ku wadanay. Si 25 nin oo golaha wakiilada ah ayaanu feer kaga saaray golaha oonu u diidnay inay soo fadhiistaan. Mushaharka waxaanu ku siin jiray suuqa, account baanu ugu shubi jiray. Horta halkaasaanu la soo maray. Aakhirotaankii waa kii dee kolku aanu annagina isaarki kari weynay hawshadayna wadana uu yidhi muxuu ahaa waan iscasilayaa. Taasuu kula soo noqday awooddii dowladnimadu oo hebeladii iyo futuudkii iyo dowladdeedu xal bay ahayd, xul may ahayn. Maantaan xulkiis dooranaya uu yidhi. Haa, raggii rag ahaa Siiraaye iyo Fugadhe iyo raggaan ku saaray meesha 25 noo haldoorkii golaha oo madaxyaweyntayadii annagu dhalinyaraanu hayne ayaanu feer kaga saaray golaha. Hebel feer kan dil. Way noo daayeeno, waxay dhahdeen: "War balaayadan cayayaankan idinku soo meeshii idinku yimid maxay ahaayeenoo?" Way nooga yaaceen. 25-ka shan iyo intayadii kale ayaa golihii haysanay ilaa doorashadu ay dhacaysa. Ee dastoorkiina waxaanu nidhi kii ay wadwadeen iyagu ilaa kooxdana noo keentee iyo kii Suudaanina la isku daro golahana waxaa ceebaynina. Sidii baa door muxuuha dastoorkiina ku samaysmay. Aniga waxaa odayga Allah yarxame waa kii ninkani sheegaye, odayga doorashadii dambe ee la soo gelayay ayaa malaha inuu ii sheegay yar liliyaan dareema. Ninaan saaxiib ahayn oo Maxamed Cabdi la yidhaahdo ayaa wada socon jiray had iyo goor.
Labadii tuko weydigii tegey, maxaa soo tartee? Deedna waxaan soo taray, dee adaan ku ilaalinaynaa. Ma waxaan ku yidhi, madaxweyne, berigii aad 60kii baasha xaggaa geysay 32 jir baa lagu yidhi. Annagu maanta 40kii baanu ku dhowdhowna. Aryaa, 40kii waxaanaad noo haysataa inamo yaroo adeeru tahay oo buuriyo farakumar ah oon waxba qaban karin oo mafaariista kaaga soo warramee dalka ilaa koone ilaa koone inaynu dee ka wada tashanaanu annagu isu dhigaynaa waanu ku nidhi. Waa kaafiya kala dheeri, waa runtii. Marka differenceka daada la eego, aniguba dee kayga yar iyo qolada lamidka ah inaanan waxba weydiiyeen baan u malaynayaa maanta. Sidaasaanu haynoo odayga waa la yaabanahay, isla yaabbaa dee dhacay. Waa tii la yidhaahdo odaygii ka shaqayn jiray BWda, maxaa magaciisa, odaygii reer Xooshee uu yidhi hebelmeed waa hebel katoos. Waryaa dee haa, da'diisii waxba kama joogaan. Waa yidhi Ciisediin. War Ciisediin miyaanu joogin buu yidhi geel. Wuxuu ahaa nin badweyn lagu soo dhex tuuray, la xidhay, soo dabaashay, khatar galay, dal burburay u yimid, dad aan kala dambayn u yimid. Waxa ay aqoontiisu siisay, waryaha, inuu waxa aynu maanta harsanayno aas aaso inagoo is-ogol bu horta inoo dhisay. Horta taa aan qaadanno dhaxalkaa odaygana iyo raggii ka dambeeyeyba daylanimo waxbuu ku daraya kusoo daraya inaan muxuu ahaa hawshii aanay inala yaraan baa laynooga baahan yahay. Ninka la yidhaahdo Buurmadow intaan u socdaa waxa weeye, wuxuu uhi waa isa saamaxdeeni. Anigoo golaha ii diidan yahay baan soo galay oo waxa ii hiiliya Musedalab ragay ku jiraan oo kharashkiiga bixiya, shilna ma haysto. Dabadeedna uu noo yeedho anoo la socdo qodayka oo madaxweyne, aniyo hebel iyo hebel waanu soo baxnay, kuwa kale isagaa soo saaray. Waan u dhaadanayaa ina Biix ina Cigaal inaan soo baxay baan u sheegaya golaha ka mid ahay. 5 sanaynu wada joogaynaa, waa wada dhammaysanaynaa baan ku iri. War ele waa kibir hadlaya odaygu sidaad inta hayaa talo muxuu ka yar leeyahy. Wax walba markaan ku idhi saayo Maxamedow hee, adigana Muuse Abees miyaa kula socotaa? Maxaa Muuse haa waan kula soconaa buuri. May, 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 kulama socotaa. Hal baarkeed buu inankaas ka hilaaca, yaanu jar idinkala duulin buuri. Horta odayga halkaasaa noo wuxuu isku dayay akhiritaankii inuu golaa iga soo saaro, wasiir iga dhigo. Waxaan ku doqon ma yihiin, waa Maxamed iyo dadka laga soo dirayaa iyo Axmed Xaashi oday. Waxaan ku yidhi dooni maayo adeere, waxaad doonaysaa intuu berri toole iga saaro inuu duca qaba la yidhahdo, deedna meelahan kabala'aan socdo. Horta sidii baan ku joogay golihii. Habeen buu ninka la yidhaahdo meelaan wada fadhiisan jiray Buur Madow ayaa guri nin la odhan jiray Cumar Xaaji Cismaan, Xaaji Cismaan ha, oo safiir inooga ahaan jiray Addis Ababa iyo Jabuutiba, annagoo fadhina ayuu inoogu yidhi Buur Madow. Wuxuu yihi, war Maxamedow he, odayga waa idinkii yar colloobay. War hadda dhegaysta dee, waa idinkii adeerkaa yar colloobay. Odaygii wuu dhoofaya, siduu kusoo noqona Allahu yaclam. Kaalayo sii aynu sii macala salaamayno, inu ducada sii kala qaadanay. Waan la yaabo, ku yar xanaaqo. Haddana asumaanay dhown war heedhe soo kormuu odhan war ninkani falalo, ninkani waa geedagooyu ahaa, maxaa Buur Madow inkaarmee. Markaa boqor Buur Madow waa la ydhaa, waa intii la calam saare juujuuriya hawshiisa dhammaatay. Taarikhda waa la iska yidhahdaa, waa la saydhaaya hahey. Dabadeedna halkii baan airport baan tagnay. Waryaah, airportka waa laysasafi jiray oo dabeedna odaygu wuu mari jiro oo salaanta u qaadan jiray oo dadka qof qof uu salaami jiray. Diyaarad baa halkaa ugu shakaalan, salaan yar oo salaan kale oo shatahoo loo soo diray. Dabeedna kolkaan meesha tagnay baa salaantii uu soo wadayo. Kolkuu i ag marayo ayuu saa eego, asuu halkaa laabta ayuu iga feeray. Wuxuu uhi waxaad fashayba fashaye, wa in faatakum iminkana aan isa saamaxna. War ereygaas u raaciyey. Waan horta halkaasaanu isku saamaxnay. Waa maalinta uu u duulayo baashii South Africa. Kolkuu salaanka sii foolayey ayuu odaygii yar qabsado.
Naclaa waalidkii ku yaal dulli dulli dhal Isaaq Habra wale. War adigu qaarkaasaar waa ka fayow yahay, arrinka qaarka hoose u soo iibiya ama siiya. War waanaan lahayne kama lihine na siiya, ku naga iibiya. Hadaama annagaa leh, adu waxay la gashay hebello. Dabeedna haddaan u sheegi waayo, waa markuu dhiman doono, markuu dhintay ayaan hadalkii dib xasuustay. Ninku soo noqon maayo. Waryaa oo ninkii, war ninkaas haddaan meel kastoo ay Habar Awal joogto aan u sheegi waayo, kaadiga iga xir maan badine laba mufrish baan ka sheegay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaadiina waa la eedaamay. Waxaan jeclay inaynu soo koobno, laba laba daqiiqaan siinaya qolooyinkiina dambe, badin maayo. Cabdilaahi baan kusoo horeynayaa, Bashiirra waan kusoo dambayn doonaa.
Ilaahay sida khayrka qabta hayna waafajiyo. Marxuumka Allaha u naxariisto, Jannatu Firdows Allah ka waraabiyo. Faatixada u mara. Waxaa ugu wanaagsan ee qofku hadduu dhinto loo sameeyaa waa camal wanaagsan oo laga dabageeyo, oo siduu inanku halkaa ka sheegay ah, oo masaajid ama khayri ama wax wanaagsan oo gaadho loo dhiso. Taa aad baan u saboorhayaa, waana taageersanahay. Waxaa kaloo u baahan yahay duco, inaynu u duceyno, taasaynu wax ku taraynaa. Haddaynu maanta o dhan ammaan wadno oo aynu taariikh ka sheekayno oo aynan intaa ku biirin, waxba dee maynaan tarin. Marka ducaynu ka dabageynaynaa. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ergada haynaga aqbalo. Ilaahay ninkaasi ummad badan baa dabadii salka dhigtay oo fadhiisatay oo dowladnimadii ku nasatay oo gobonnimo ku heshay oo wax wanaagsan ku heshay oo sharaf ku heshay oo ummadda ku dhex martay oo maanta halkaa quruxda badan maraysa. Ilaahay abaalkeeda ha siiyo. Dalkani qof waliba wixii u gashaday ayuu ka maala. Taariikhda wasiirada la soo shaqeeyey ay ka sheekeeyeen waa taariikh. Tilka umma qad khallad laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Taariikhdu isma qariso. Nin baa dhasha oo dhinta isagoona sumad qura ku qorin. Maxamed, Allah u naxariisto, madaxweyneheennii wuxuu yaraan ku bilaabay siyaasadda, xisbi iyo hawl markaa taagnayd oo abtiyaashe ay garwadeen ka ahaayeen ayaa loo dhiibay oo la yidhi adigaanu kugu aaminaynaa ee kuwanaanu isxigno ee isla reerka ah u dhiibayna, adaanu kugu wareejinay, oo milgahaasaa loo dhiibay. Maxamed maalintaas siduu u fuulay siyaasadda ma uu ku celiya. Maxamed maalintaa uu siyaasadda bilaabay isagoon cidna laga oqoon oo Qaahiro jira oo hadla laakiin oo aqoon-yahan ah ayay abtiyaashii tashadeen oo yidhaahdeen hebel iyo hebel u dhiibeyne, isagaan u dhiibaynaa inankaanu abti ku nahay. Sidaasuu siyaasadda ku yimi. Maalintaa laga bilaabo xidig wuxuu noqday hoggaaminteedu qarniga uu Geeska Afrika iyo Afrikaba ay ka muuqato. Hoggaamintu ma aha wax iska yeelyeela maaha. Ninku maalinta adag buu soo baxaa. Maalmo badan oo adag ayuu Maxamed soo baxay, Allah u naxariistee. Wuu la dabaashay dadkiisii iyo dalkiisii. Sidaa laga sheekaynayo hoos umuu eegi jirin reerkan beesha dhexe maanta iskala guraya. Runta waa laga samayn jiray oo waa lagu cadaadin jiray oo waxbaa la gelin jiray, laakiin isagu waxa uu ka sarreeyo nin qaran oo guud buu ahaa. Taariikh aada u fiican buu lahaa. Haddii aanu fahamkaa iyo fikraddaa haysanna, dastuurkan aynu maanta haysanno ee runtii wax laga tuuro aan lahayn ee aada loo tafatiray, inkastoo dhammaystirkii dastuurku uu ahaa shuruucdan la yidhi waxaa fasiri doona, shuruuc baa fasiri doontaa raggii ka dambeeyey, xeerarkii reeceer baa qeexi doonaa raggii ka dambeeyey aanay shaqo badan qaban isagu, laakiin halkuu dhigay dastuur la sameeyo kii ugu quruxda badnaa ayuu nagaga tegey. Dowladnimada uu nagaga tegey. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin fiican baynu maraynaa.
Ilma adeerayaal, walaalayaal, Somaliland bulshadeeda microfoonkan baa u khatara. Nin weynoo microfoonkaa qabsaday oo ummaddaa aan waxba la noolayn oo dakhligeedu uu $1 ka hooseeyo oo intaa halgamaysa 60-kaa sano oo hal stiil halganka ku jirta, ninka kala qaybinaya ee kala qobqobaya, Maxamed waxba muu tarin, waxba yuu ku celcelin, nin fiican buu ahaa. Ninka wax taray waxa weeye ninka ilaaliya waxa uu dhisay, dhidba ku ilaaliya, ku gaajooda, ku dagaalama ayaa wax taray. Hilankii Maxamed uu jeexay, Allah u naxariisto. Wax weyn buu dalkan aynu ka dhaxalnay, abaalkeediina wuu helayaa. Rag ku dayda oo sidii sidoo kale macno yeeshan waa la rabaa. Anigu hadda wariyaasha iskuma jiraan. Cabdiraxmaan Hel waxaan ku jeclahay wariyaasha kale wuxuu dheer yahay taariikhdii waddankan ayuu bit by bit u og yahay oo uu ka warhayaa, qarannimadana wuu ku dagaalamaa. Wariyaha waxaanu ka rabnaa qarannimada mooye horta qabiilka inuu halkaas ka dhigo. Reer hoose inaad hoosta ku wadato micno ma samaynayso. Wariyaasha maanta ama gob inaga dhigaya ama gun inaga dhigaya ninka microfoonkaa haysta. Haddii odagu khaldamo oo wax khaldan ku hadlo, ninka la rabo inuu dhidgareeye jare ee hagaajiyo waa wariyaha wey. Bini aadamku wuu khaldama. Waxaa laydinka rabaa dalkan inaad ilaalisaan isku hayntiisa, isjeceelkiisa, iska warhayntiisa. Waxay wax ku noqonaysaa ajar baa laga helayaa oo aakhira wax lagu helayaa oo ifkaa wax lagu helayaa. Kii kala kaxeeyey waxba ma helin, nin waliba wuu dhimanaya. Marka waxaa ku dadaashaan dadka muslimiinta ah inaydin biyaha dhoobo ugu kordhine aad ka ilaalisaan oo tidhaahdaan war bal ha fadhiisteen, cagahu ha u adkaadeen, ha noqdeen dad jira. Sidaasaa wax lagu noqonaya. Iminka waynu ka sheekeynaynay mujtamac waxaynu nahay aad iyo aad u xadiisa. Injineerkii ugu horreeyey baynu garanaynaa, dhakhtarkii ugu horreeyey baynu garanaynaa, macallinkii ugu horreeyey baynu garanaynaa, siyaasigii ugu horreeyey baynu garanaynaa. Qurumaha dunidu kumanaan sanay soo jireen, kuwanaynu la tartamaynaa dowladahan jaarkeenna kumanaan sanay abtirsanayaan. Dad cusub baynu nahay, samir badan iyo iska warhayn badan baynu u baahan nahay. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Doorta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dadka ka sheegan maayo, laakiin dee abtigii baa leh. Ninkaa ugaaska imika kacayna waa habarwadaagii, ninkaa ugaaskiina waa habarwadaagii oo waxa weeyaan waa raaskii u hooseeye dhalay. Taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dee mid waxay ka soo bilaabataa dhalashadiisii oo Khadiijo Maxamed Cismaan Yuusuf Diiriye Sugullaa dhashay. Khadiijo Maxamed Cismaan Yuusuf Diiriye Sugullaa dhasho, dee suldaankii guud ee xeerka dadkaba sameeyey ayuu ka soo jeedaa Maxamed Xaaji Ibraahim. Mar labaad wuxuu ku dhashay magaalada Oodweyn uu ku dhashay 1928-kii ilaa 1929-kii baa lagu qiyaasaa Oodweyn uu ku dhashay. 97-kii markay nabadu dhacday ee Oodweyne uu loogu yimi ee dadku heshiiyey ayuu haddana wuxuu yidhi guriga halkaa ka dhisteen waa guriga aan ku dhashay. Berigii dhaweeye aan 68-kii soo marayna islaantii hooyeyga umulisay way nooleyd buu yidhi. Waxaan la yaabay 68-kii waana 98-kii marka de isaga la dhowa uu leeyahy berigii dhaweeda aan soo maray buu yidhi. Taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaali waxaa ka sheegay Cabdillaahi o waxaa horta halgankeenna ugu horreeyey ururkii Xisbullaahi la odhan jiray, lagama sheekeeyo. Xisbullaahi markii la sameeyey ayaa la yidhi yaynu u dooranaa. Waxaa iga sheekeeyey, Allah u naxariistay, ninkii lo odhan jiray laga daayay. Waxaa iga sheekeeyey ninkii lo odhan jiray Axmed Yaasiin Gabaxadi, been ka sheegi maayo. Wuxuu waanu shiro, waxaanu nidhi buu idhi war haddaynu Ingiriis kicinayno Isaaqiyaynu u tagnaa, Habar War inoo geeya baanu ihi, Habar War inoo geeya. Taariikhda been lagama sheegay. Markaasaanu nidhi buu idhi dee Habar War maxay nagu raacaysaa? Labada kursi baanu isugu darra baanu nidhi buuhi, guddoomiyaha xisbiga ee sanada iyo xogayaha guud aynu isugu darro, dowladnimada iyaga inaga yaqaane. Sidaasaanu ku nimo xogiyihii guud ee xisbiguna wuxuu noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu. Xaaji Cumar Askarna wuxuu noqday guddoomiyihii esana. Saasay ku bilaabantay. Taariikhda xigtay waxay ahayd, waxaa iga warramay ninkii la odhan jiray ee jooga In Cumar Joog, Saleebaan Cumar Kujoog baa ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi dhaqaalihii ururkii Xisbullaahi uu ururiyey 35,000 oo shilin oo la mid ahaa maalintaa 35 milyan oo dollar ayaa Xisbullaahi waxay ku wareejiyeen buri Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa kan nool. Horta lacagtaan annagaa ku wareejinay, 35-kaa kun oo shilin baa lagu wareejiyey buuri. Dhaqaalihii labaad ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo galay waxaa bixiyey buu yihi Xaaji Meetay ninkii la odhan jiray iyo Faarax Joome ayaa bixiyey buuri. Waa tii berigii nima Xaaji Meetay gurigoodii la iibsaday ee buuqa yar ka dhacay, waa kii u hiiliyey, gurigii u celiyey. 1998-kii maraan la kulanay marxuumka, wuxuu nooga warramo madaxtooyada uu ka warrayay. Wuxuu yidhi markii aynu calankii koonfur geynay, wasiirkii waxbarashada aan noqday, iscasilay, aan muddo joogay ee prime minister noqday, haddana aan ka dhacay, anigoo turub ciyaaro oo fadhiya waxaa yimi buu yihi Cabdiraxmaan Garyare iyo inan xabbaa yimi buu yidhi. Waxay yidhahdeen buu yidhi, afkiisuu naga yidhi, waa caawi naga hoose, waxay yidhahdeen buu yidhi, war Majeerteen baynu isku darsanaynaa, ninkaa la yidhaha Cabdirashiid Cali Sharmaarkee la riday. Intii horena wuxuu yihi Majeerteen dee anagu shaqayskumaanu lahayne, Hawiye Majeerteen baa israaci jirta. Waxaan igu wixii kale markaanu isla galay daanu dhaqaalo ma hayo, midba 100,000 oo shilin buu yihi, 100,000 oo shilin ayuu ii dhiibay, labadaa boqoloo kun oo shilin bay ii dhiibay buu yidhi. Markii aan prime ministerkii ku guulaysteen shaqeeyey ayaa anigu waa ninkii ina naxaran oo lixdankiina dee aanu kala fogeen oo raggii Habar Yoonis ama Garxajisee muuqanayay ee aniga lay xagga sare lay mariyay ka intuu dhashay aan dalacsiino mee. Waxaa la yidhi buuri Tanzania u qabtay, Tanzaniaan safar ku tegey buuri. Markaan tegey baan buuri, waryaahe, haddii berigii hore waxaa yiri jiray imkana aad dhistay, maxaa ku soo kaxeeyey? Wuxuu yidhi buu yidhi, war sidii baynu colunahay, halkii aad fadhiday, magacii aad la fadhiday, aad dhacday baan maanu ka xumaa buuri aniyo Cabdiraxmaan. Marka anagu noo maamahaya wuxuu leeyahay raggu iyagoo wax isku hayaa ayay waxa guud ku wada socdaan buuri, waxa guud. Mar horta taariikhihiisa kuwaasay ahaayeen. Dowladnimadana ka warramaysa anna markii dadku heshiiyey 97-kii la isu yimi ayay horta barida dhigtay. Intii aanu maqnaynee dee xabaddu soconaysay barida may dhigin. Tan Cabdillaahi sheegayo, dowladda raggu markuu ishayee xabad isku ridaya, xabad baabanu ku ridnayn Cigaal, madfac baanu la dhacnay. Markaa mid baa u codeeyey, saddex baa u codeeyey, maanta mamay joogine. Dee ninka la ridayeyna Habar Yoonis buu ahay, meesha lagu ridayo wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ninka la ridayey, ninkaasuu ahaa. Laakiin taariikhahaasaanu ku lahayn. Wuxuu ka sheekeeyey markii inqilaabku dhacayey nin mooto la odhan jiray oo isaguna reerkayaga ahaabaa Afisyooni haystay. Qoladii inqilaabkaa u tagtay, bijir buu ahaa, waxay yidhahdeen inqilaabkaanu wadnaa, soo raac. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu tago, wuxuu ihi abti inqilaabkaasaa jiro, muu dhegaysan. Warkii baa baxay, Afisyooni isagoo ka soo baxaya xabad ugu dhuftay, saasuu ku dhintay Moote. Waa Ifraax Moote aabaheediiyo wey, waa wada garanaysaa. Axmed Siciid Cige buuggiisa wuxuu ku qoro inuu Cigaal u sheegay inuu Janaal Caynaasha intaan inqilaabku dhicin la soo hadlay, markiina wadadu yidhi abti inqilaab baa jira. Buugga waxaa ku taalla asbaabtii lagu dilay inuu ka mid ahaa inqilaabkii uu fashilinayay. Horta raggaasaaba dee wada dhintay. Cabdillaahi oo mid farta taagay, saddex taagay, iyagoo halkaa arrin badani kuma dhex jiro. Maalin la ishayaabay ahayd, maalin la ishayo ayay ahayd. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigu dhowr qodob. 97-kii markay nabadu dhacday baanu Hargeysa iyo waftigii dee Garxajiska isu yimi, waxaa la dejiyey Hargeysa Kiraa baa lala dejiyey, odayaashii baa la dejiyey. Goor duhurka hortiisii aba halkaa madaxtooyada waxaa ka soo baxay baabuur iyo oo tootooyin. Cilmi Kabaal baa gaariga hore saaran oo mootooyin baa ka horeeyo Cigaalo wuu soo galo, odayaashii u beridiyey. Markuu naga tegay bay yidhahdeen, war waxnoo biibaaya maxay ahayd? Nin baa kaco, wuxuu ina tusayey intaynu maqnayn inuu meeshii dowladnimo ka dhistay. Qoladeenna dee hawdka ka timi ee dagaalamaysa maleeshiyeeda ahayd. Hudheerkii buu galo, wuxuu yidhi odayaashii xaggee dejiseen? Cabdiwahaab Awgamgam baa hudheerka haystay markaa Hargeysa Kilaab. Sariirihii buu mid mid usoo eegay sariirihii, war xagguu qabtay? Waxa ihi sariirihii ku seexanayseen buu soo wada eegayaa baa la yidhi. Raggaa markuu dowladnimadii kala wareegay ee 2 sano la maraya, ciidamadii qarameeye hagaajiyey, raggaa uu sariirahoodii soo eegayey dhin dambe ma salaamin. Maalinba ninka dowladnimadii burburtay in gacanta ku haya ayuubuu ka laaluushaya, ama sariirta ha eega ama goo ha u saara ama lacag ha siiya. Markuu kala wareegay dowladnimadii isku dhabdhabayna, waxaa lagu qabtay khudbadii hay-adda shaqaalaha lagu qabto. Wuxuu yihi cid dambe ka laaluushi mayna dowladnimada, cid dambe ka laaluushi mayna.
Anigu waxaan aad ula yaabay berigaa midh baan kaga baxayaa. Halkan waxaa dagaalkii dhacay 94-kii bishii 11aad, daroor baan qabtay. Waxaan soo noqday 98, 97-kii markay nabadu dhacday. Waa 3 sannadood. Saddexdaas sannadood buu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, madaxweynaha. Waxaan ugu Hargeysa ku soo noqday iyadoo station boliis oo weliba furan yahay, iyadoo oo ciidamadii aan ka tegay iyagoo jabhadoo xabadda isku ridayaa midaysan yihiin, iyagoo qoladeennii saraakiisha ahayd ee ciidamadaa kala wadatay ee xukunka qabsaday 93-kii ee isaga dhisayay beelahan wada fadhiya aanu dhexlahayaaba aanu jirin, nin walba inankiisii uu shalay xukumayay isaga soo xidhayo. Marka eg dowladnimadii uu dhisay. Maanta mar labaad waxay nagu soo noqday in awooddii madax dhaqameedku soo noqoto. Madax dhaqameed badan waxay doonaan yeeli karaan in ganacsatadii dowladaha ay farageliyaan oo gacanta ku hayaan. Labada dagaal buu ku jiray markii ugu dambeysay, waa kii salaadiinta wax xidhay, ganacsatada waa kii jeelka ku guray. Wuxuu doonayay dowlad keligii xukunku uu yahay xukun dawli inay dhalato. Waataynu u baahannahay sidaa. Horta maalintaa, Allah yarxamu, calanka la soo dala doonaya, la yidhi calankii baynu doonaynaa, ayaynu u geynaa, la yidhi Habar War inoo geeya, ayaa Cabdiraxmaanna maalinta dhawadeed ee dowladda u dhisaysna waa kii xaggan ula soo tallaabay. Imika de waxaanu leenahay wixiiba xaggan u keenay. Waxaan kaga baxayaa sidaa uu Cabdillaahi yidhi, taariikh badan buu leeyahay, qarnimadan isagaa dhisay. Wax dee rag u soo tabceen oo SNM ugu horreysay oo dadku u qaxay oo dee lagu soo tabcay, dhammaystirkeedii uu isagu yeeshay. Inta maanta joogtana waxaa laga doonayaa halkii uu wax dhigay inay kasii qaadaan ee aanay ka kala daadan. Isagana waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu dembigiisiina dhaafo iyo kii waalidkii, janna farduusuna geeyo, innagana inaga dhigo dad dalkooda iyo dadkooda u tashada oo wanaajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal iyo Siciid Cilmi Rooble iyo odayaasha ay noo soo abaabulay. Waana muuqataa in dhinacii xukuumadda iyo dhinacii dadkii uu wax soo taray ama Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu siyaasadda ku soo daray ama dalkii uu dhisay in maxay ahayd ay aan sidii ay ahayd aan laga yeelin. Cidna maagi mayno, laakiin waxaynu leenahay un barnaamijkan barnaamij ka weyn oo ka ballaaran baa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaq u lahaa una leeyahay. Kuwa dambe baynu ka qiijin doonaa, iska ilaalin doonaa, foundationkana wax weyn baynu ka qaban doonaa. Nuur Xuseen Cumar Xaashi oo isna odayaashii fadhiyey masraxa ee halkan aan ugu talagalay panelka ayaan siinayaa. Markaas waxaynu u bixi doonaa salaada iyo qaybaha kale, waana isugu soo noqon doonaa barnaamijka xodayna kulle guddoomiyaha iyo sultaanka siin doona.
بسم الله، الحمد لله، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, horta Allah u naxariiso isaga, odayaashii, axbaabtii iyo akhyaartii la soo shaqaysay. Anigu daahaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisoon akhrisay mooye, maalintii uu calanka Somaliland soo bandhigay ayaan waxaan ahaa wakiiladii ka socday Yurubta Dhexe. Maalintaasaan arkay, Allah u naxariiso. Laakiin wuxuu ahaa faylasuuf, aqoonyahan, dhaqanyaqaan, dadyaqaan, dadka ehlu karamka iyo ehlu sharafka wuu kala yaqaan. Maxamed wuxuu dooran jiray miidda ummadda. Waxaa hareerihiisa fadhiyey rag badan oo maanta inaga hooseeya, Allah u naxariiso, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ka mid ahaa, Xaaji Cabdikariin Xuseen uu ka mid ahaa, salaadiinta qaaligaa Xaaji Suldaan Maxamed ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Suldaan Saddexle. Dadka qiimaha leh ayuu eegi jiray, muu eegi jiray sida maanta huubaha ummadda, labeenta ummadda ayuu soo qaadan jiray. Wakti waa waqti dambe, Allah u naxariiso. Anoo ku hadlaya magaca ehelka iyo axbaabta, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa faylasuuf aanu in badan oo siyaasadda qaniqoyan ka ah aanu ku dayan doono haddii Alla yidhaahdo. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgale. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo axbaabteennii dalkan u soo halgamay dhammaantood Allah u naxariiso. Idina waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horreyn, sidii madaxdii iga horreysay ay sheegeen, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa madaxweynaheennii aynu jeclayn Ee magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca caalamkaba laga yaqaanay, ee nabaddan iyo wanaaggan iyo sharaftan aynu maanta ku fadhinno aasaaska u ahaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ka waraabiyo isaga iyo madaxdii qaranka soo martay ee kaleba. Anugu waxaan ka mid ahaa ilaa iyo maalintii uu Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geeriyooday, sanad kasta xuska loo dhigo dhallinyaradii ama ragga mar walba caadada ay u tahay inuu ka soo qayb galo. Sababta ugu weynna waxay ahayd Madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa hogaamiye qarankiisan iyo dadkiisan Ilaahay hibo u siiyey inuu dhiso, u kala jeclayn mid u dhow iyo mid kala toona, una kala abtirin. Waana sababta keentay maanta in dhaxalka aynu maanta halkaa u fadhinaa uu hirgalo. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta inuu luxudka qabanayo tacabkii iyo dowladiskii iyo wanaaggii uu dadka reer Somaliland uga tegey, maanta inuu luxudka qabanayo, inaynu maanta haysanno maxay ictiraafkii iyo midnimadii iyo wanaaggii ummadda reer Somaliland maalintii uu aasaasayay uu ku riyoonayay inaynu maanta haysanno. Waana runtii dhaxal uu uga tegay ummadda reer Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala hiibooyinka hogaamineed, kuwa dhaqanka iyo kuwa qalbi furnaantaba Ilaahay uu isugu daray. Nin Ilaahay duca uu ka qabo abtiyaashiio maalintii la gardaadiyey iyo maalintii madaxnimada lagu wareejinayay hogaaminta siyaasadda, nin qalbi wanaag iyo sharaf loogu wareejinayo oo abtiyaashiina duca ka qabo buu ahaa. Waxaa maanta sharaf inoo leh in maanta Ilaahay deegaankii madaxweynuhu ka soo jeeday iyo deegaankii abtiyaashiina maanta maxay dhaxalkii hayaan, iyagoo maanta dhaxalkii uga tegey maantana madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu dhaxalkii fuliyey, dardaarankii fuliyey, inti Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu dardaarankii ina Cigaal iyo dhaxalkii uga tegay oo maanta fuliyeyoo tii abtiyaashii iyo tii deegaankii ina Cigaalba maanta uu isku hayo oo isku wado oo aanu u kala abtirinay, iyagoo iska duuban maanta reer Somaliland oo dhan soo laga dareemi maayo. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay waad fulisay dardaarankii ina Cigaal, waad fulisay dardaarankii inanka aad abtiga u ahayd, deegaankii uu ka soo jeediyey reer Somalilandna waad isku wadaa. Inta reer Somaliland u baahantae ka dhinaydna waxay ahayd in la isku ilaaliyo meelihii dalkan iyo dadkan dhaxalka u noqonayay looga tegey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu godkii u nuuro isaga iyo madaxdii qaranka. Aada iyo aad baana u mahadsantihiin. Dhaxalkanna in laga weyneeyo uu ka tegay oo xafladaha munaasabadahan ka weyn loo sameeyana runtii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu mudan yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in godka u nuuro. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin marwada iyo qabanqaabiyaasha Siciideen Cilmi Rooble iyo marwada iyo inta soo qabanqaabisay baa u mahad celinaynaa. Wixii maanta ka dambeeyana waynu isugu imanaynaaye, ku koobnaan maysa in kooban in maanta munaasabadan oo kale loo dhiso. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadalka iyo munaasabadda xuskii iyo ducadii odayaashii iga horreeyey baa dhameeyey. Kolley aniga Sudaan Maxamuud waa gunaanadu iyo mahadnaq waxaan u baxnay. Marka hore waxa aynu tacsi iyo ducaba u direynaa xuska sanad guurada 24aad mujaahidka iyo halyeegeenu weynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qoys ahaan iyo ka sudaan ahaanna, kolley sudaankii anigu aan sadaada ka dhaxlay aabbahay baa gabaygiisii tiriyeyo, waa taariikh nool. Halkaan halkuu gaarsiiyeyna ma gaarsiin karo. Intaasaan kaga baxaya. Horta labadaba Ilaahay hawda naxariisto. Marka labaad, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay nagala fadhiyaa Saleemaan, wasiir Saleemaan baa nagala fadhiyo, iyo Cabdullaahi Darawal iyo rag badan baa dee nagala joogay. Waanay xuseen, iyagana waa u sharaf inay dee magaranaysaa xukuumaddoodii nooleeyaan, iyo xildhibaan Shaad mujaahidkii weynaa oo isla fadhiya oon xusayo. Dhammaantiin dadka waan wada mahadnaqayaa, aada iyo aad waa mahadsantiin. Wariyaha weyn Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo isaguna dee raggii uu gardaadiyey uu barbaariyey ahaa,
Ee saxaafadda uu soo diray dadka iyo dalkana waxa badan ka dhisayna si gaar aynu xusaynaa, waynu u mahadnaqaynaa, waynu wada ducaynaynaa. Intii ka soo qayb gashay xuska weynaysayna waynu u wada mahadnaqaynaa. Waxaan ilaaway mujaahidiintii waaweynaa oo halkan waxaa fadhiya adeerkay baa fadhiya, Mujaahid Maxamed Weere oo iyo Farxaan Faacuuliyo. Idinkana aad Allah idin barakeey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maanta munaasabaddan aynu isugu nimid waxa weeye munaasabaddii marxuum, Allah u naxariistee, hogaamiye, siyaasi, madaxweyne ahaan jiray, iminka waa marxuune, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka u horeysa duco waynu u duceynaynaa, Ilaahay jannatalfirdowsaha ka waraabiyo, jannatalfirdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahay baynu saa uga baryanaa. Ducaana maanta inagu waajibtay inaynu uga ducayno halkan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa la yidhi oo aan iyana halkan aan ka xusayaa marwada Binti Saalax. Binti Saalax uu ka tegey waxa weeye waa marwada Kaltuun Xaaji Daahir iyo inta la qabanqaabiso mar kastaba xafladan sanadlaha ah ilaa maalintuu dhintay ilaa maanta. Waxa weeye iyana jasaakallah khayr baynu leenahay. Waxa weeye Weelad Saalax baa la odhan jiray, iyadu waa Binti Saalaxa. Ilaahay u naxariisto, taariikhdiisii waa lasoo wada sheegay. Waxaa kale oo aan halkan kaga faa'iidaysanayaa kamaradahan iyo miidiyahan. Waxa weeye waxaa la soo gaadhay maanta aynu ku jiraa bishii May, bishii May ayaynu ku jiraa ee aynu xusi jirnay mar kasta 18-ka May, 18-ka May aynu xusi jirnay. Maanta waxa weeye sidii hore malayno, cadow badan baynu leenahay, kabaabigu inagu soo hayaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, oday, inan, dhalinyaro, mid kastaaba in uu ahaado nabad sugid bilays oo uu cid kasta oo guryaha soo gashiya xaafadaha laga wada warhayo, qof kastaana uu muwaadin ahaado waddankiisa ilaaliya. Taasaan dadkana u soo jeedinayaa oo aan kaga faa'iidaysanayaa halkan. Khayr baana Ilaahay inooga rajaynayaa. Wadaninimadu waxa weeye ilaalinta waddankaaga aad ka ilaaliso cadowga. Qof walbana xil baa ka saaran. Xukuumaddana waxaan leeyahay khaasatan warfaafinta in dadka miidiyaha looga soo daayo mar kasta wacyigelin iyo soo jeedin iyo wadaniyadu sida ay tahay oo barnaamijyo caynkaasoo loo sameeyo. Sidaasaan u soo jeedinayaa. Khayr baan Ilaahay inooga rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.